Waa yahay, Ciise wuxuu lahaa xubin ah guddida doorashooyinka. Wuu ka qaaday, wuxuu u geeyey Maareey, nin Habar Jeclaa imika haysta oo guddida doorashooyinka. Hadda waa xubintii Ciise, xaquuqa lisaan xubin bay lahaayeen. Cabdi Xaashi buu u geeyey, ila iyagaa samaystay. Nin Habara waa oo Sacad Muuse qaatay. Waa yahay, ina Cabdi Khayre ninka la yidhaahdo ayuu u ololeynayay. Hadda waa ninkii ina Cabdi Khayre u ololeynayay, ra'iisul wasaarihii hore. Yuu markaa imika la shaqaynaya, u guulwadaynaya masaajidku xaare. Waa yahay, 60kii guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka 1960gii Ciisa lahaa, wuu iibiyey. Wasiir ma leh oo agaasime ma leh oo maareeye ma leh oo guddoomiye ma leh, waayo ninkaasaa u fadhiya meesha. Ninkii dabeete muxuu soo carbisay? Mid ka sii xun oo reerko ilaa Hargeysaaba la qaatay oo xaggan Ciise isaga dhow yihiin, mid Xamar ku dhashay ayuu soo jiiday oo uu yidhi maxay halkaasaynu ka wadaynaa hawsha. Been idiin sheegi maayo, waanay og yihiin. Cilaashaday ka buuxaan Ciise Xamar nimankaasaa geeyey, weliba ina Xagaabaa geeyey oo baabi'iyey. Bal waa yahay, haddaba su'aalaha idiin yaalla: 26ka sannadood maxaa qabanaysay ee laydinku karbaashayey, laydinku guumaysanayay Xamar, dalkii Soomaaliyeed? Inan yar bal mid tusaale kalena wayn siinaya. Markuu ninku magaca aa wada leedihiin ee magacaagii uu qaato ee uu ku shaqaysanayo, maxaad uga hadli lahda? Dee markaa ma tiid nin magacaygii ku shaqaysanaya oo shuwaaliya dhegadhega u soo xidhay inaan ka qabto weeyaan, inaan ka qabto weeyaan. Markaa ina Xagaa aafooyinka iyo dhibaatada uu geystay kamuu hadhin. Nin kasta wuu taakeeyaa, nin kasta oo is yidhaahdo wax ka noqo meesha, aqoon kasta lahow, PhD siday, master sido, wallaahi kama shaqaysto. Waa high school buu sitaa Hargeysaa. Siday ku dhacdo? Soo arrin idinka laydinka arkay maaha. Xamar ma hooyadii baa leh? Ma Soomaali buu idinka xigaa? Siduu idiin addoonsadaa? Bal ii sheega, ile magacaan adaa leh. Ka kalena dowladdii Cabdillaahi Yuusuf, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ayuu aabbihii, Ilaahay isna naxariistii jannaha ka waraabiye, wuu dhacay. Jilib Ciise saamigiisii yuu baarlamaanka odaygaas ku galay. Wasiir ku-xigeenkan uu yahay ayuu isna halkii aabbihii buu maray, uu ka dhacay isna. May hadhin, may hadhin. Ina Xagaa intuu halkan soo taagay buu yidhi guddoomiyaha direed baan. Ma maqashay? Kay adhiga kala quustaan baa geela loo dira. Ninkii Ciise sidaa u galay ee baabi'iyey ee jilibkiisa baabi'iyey ee Ciise baabi'iyey ayaa wuxuu yidhi guddoomiye ayaan hay direed. Dirkan ay ka sheekaynayaanna waa yoorta markay naftu qabato waa meelaha laga neefsaday ku jirtaa. Dirow ayaa ta koonfur baa la doonayaa waxeedii in la alamiye degsado. Ummadda koonfureed ayaa la doonayaa. Bal waa yahay, agaasime Hargeysa ma laga siiya nin dire? Maya, maya wey. Waxaan xaqooda loogu ordaya iska qaban laayiin waa maxay? Marka horta ninka ina Xagaa aafooyinka uu ku shaqaysto, inta ninuu dilay, inta uu gaajo ku dilay, inta isdishay, inta carartay, inta badda isku tuurtay, tira male de. Se dadka uga yaacaya wixiis waxoodii ayaan la yaabana. Ninkani horta waxaanu ku shaqaysanayaa yaa leh?
Su'aal: ma aabihii baa leh? Ma dhaxalbaa? Ma hooyadiiba uga dhimatay? Ma aabihiiba uga dhintay? Ma waa magac reer? Oo markaa magaca reerka ma lihidin miyaa? Oo martibaad magacaagii ku noqonaysaa adoo ina hebel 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 ayaa doonaysaa magacaagii inaad marti ku noqoto oo nin u daba fadhiisato. Aday kuu taalla, aniga iima taallo. Wax lay dhigay ma aha. Ninka ise u taallow adiga lee waayo waa yahay. Markaa ninkii Xasan Cali Khayre lacagta ka soo qaatay dilaalay, ninkii masaajidka ku xaaray ayuu saakana u guulwadaynaya. Warqaduu sitaayo wuxuu ku leeyahay nin iyo cod. Bal yaa xaguu dhigaya sanduuqa dadka se uu ka sheekaynaya waayo ee foodaya? Miyaanay su-aala la weydiiyahay? Markaa waxaan leeyahay ina xagaa iyo ina caananuugow, aafadan aa wadaan way caddahay, beenna idiin sheegi maayo. Haddii ay iska kiin qaban waayaan, Hawiya idinka qabanaya. Ogow, jiljilcow meelaan ahayn wallahi ma gelaysaa. Anigu run baan idiin sheegaya, waayo qofka daalinkaa ee baabi'inaya dhinac walba, ee Ciise baabi'iyey, ku baabi'iyey waxaa ee Dir doonaya inuu baabi'iyo, niman reer koonfureeda u soo dhigay guddoomiyan ku ah, ee Soomaali laba u kala fataalaya, in la yska qabto oo meel aanu ka soo bixin la geeyo weeyaan. Ya marka waxaan leeyahay labadaa nin ee masiibada ah waa og tihiinoo waa joogtaanoo kun ka badan macal qoysas baa ku degantihiin, waxba idinkama qarsoono. Koonfurina waa ogtahay. Haddaa iska qaban weydaan, idinka ilmaada rayaal idiin taalla. Nimankani macsida iyo qurunka iyo sida idin kala bahdilayaan daawan kari mayno annagu. Gabood baa ka soo cararteen. Maanta ina Cumar Geelle wuxuu noqonayaa shiikh nimankaa marka loo eego, waayo ina Cumar Geelle wax afka la gala mooye waxba ma taabto oo kursigiisaasuu ilaashanaya. Balse magaca Soomaaliyeed markii loo tartamay ee Soomaali la qabtay ee magacii Ciise uu sito uu ku leeyahay ninkii meesha soo alamaa uu ka xanibayo waxyaalaha. Qofkuna hadduu egeg markuu qofku xaasidka yahay, baan idin baraya ummad yahay Soomaaliyeed, waana ogtihiin, ninku hadduu xaasid yahay Ilaahii abuurtay buu dagaal kula jiraa. Soo ma ogidin? Ilaahii abuurtay ayuu dagaal kula jiraa. Waayo markaad qof xaasidayso dee Ilaahay baa abuurtay. Mujaahidkii weynaa baa soo galay, maasha Allah.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, Suldaanow.
Ciid mubaarak, adeero.
Wakti dheer baa suu keentay. Maalmahan waa maalmihii baa soomayay oo
Maasha Allah, adeer.
Ciidda. Suldaanow, arrimaha aad ka sheekeynaysaa waa arrimo jira, laakiin dadka ayaan dad ahayn. Adeeg, dadka dad loo dhinto maaha. Tusaalaan ku siinaya simbal ah. Inankii Liibaan Samatees waa taqaanay.
Ahey.
Ee aad la odhan jiray, warniyo ninkan naf miyaanu ku jirin, war ninkan miyaanu xiiqin, war ninkan madax buu cabtay, war ninkan cirbad buu qaatay xaggaa 5 7 sano nag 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 Oo reerkiisii kala daadsanaa ee aan cadowga isku ahaa, Ciidagale Yaabalis isku tolay, ee dhalinyarada nadiiro geliyey, ee yidhi ku dhaartay, yidhi warna anigu ninkaa Ciraan kursiga saaraya, hadduu fuuli waayana cid kale fuuli mayso.
Ahey.
Maxaa loogu abaal diray? Abaalkii la siiyey xataa eeg, waxaa la Soomaalida waxay tahay habar baa iska hawhawlay heeladana oo wada. Markii uu kursiga ku fadhiistay inay rag ba isqabsa, dadku waa isqabsadaan, Carab iyo labadii sidaan waa isqaniinaan, laakiin de waa waxba gar ragga waa loo garnaqaa. In markii Ciro in adeerkii iyo nin Khadar la yidhaahda iyo Gruub caynkaas ilaa iyo Xirsi ay u shuraakoobeen oo ninkan dhalinyarada ah ee dhalinyarada wata ee dadka wata arrimihiisan wanaanu iska qabanaa. Yani waxaan ku tusayaa shacabkii ilaa intaa uu maalgeliyey hal maalin 2 saacadoodna may odhan "Free Liibaan, free Liibaan." Taa micnaheedu waxa weeyaan dadkan Soomaali meel kastaba ay joogaan, koonfur iyo waqooyiba, horta waxay ugu daran yihiin oo ay dhulka la dhacaan ka yidhaahda: "War walaalayaal, waxaan idiima fiicna. War walaalayaal, soo fadhiista. War walaalaadtihiin. War maxaynu isku haynaa? War dhulkiiyo dadku way naga badan yihiin." Taa waa ka marka ugu dambeeya dhiigkarka, macaanka, stroke-ga ku dhacaya, kelina wuu dhintaa. Adeeg markuu dhintana wuxuu la odhanayaa: "Dee wallaahi ninku isagaa waalaado, ninku waa fududaado, suldaanku waa hadal badnaado, waa fududaado, waxaan baddiisa ahayn buu galaa." Haddii sida kale loo dhigo oo aad dabka saartay Habar Jeclo oo aad kala qaybisid oo Maxamed Abakor kala qaybisid oo Garxajiska dhinacan ka soo geshid oo Habar oo dhinacan xabad kale ka soo guursatid oo aad tiraahdo sidiyaday oo aad halka Dhulbahanta ka geshid oo aad baabi'inaysid oo dawa dhacdo keentay, wallah waa lagu horgelaya. Jaasaha jaasaha maynan sheega manin libaax adda waa seefa la dhaxaysaa. Qarniga aynu ku jirno waa dadka maxaa keenay Xasan Sheikh yanay waxaan oo dhan ciradii loola jiray waa biyo madaadshaan, waa caynka.
Inna lillahi.
Wuxuu kala saari waayey inadeerkii iyo ninkii u habeena dhaxay ayuu intuu labada dhagood soo qabto qolka la soo galo. Waryaalahen, bal maxaa isku haysataan? War waxaan kuu sheegaa, inaadeer lahayne, ninkan faraha ka qaad. War Khadar Luukrow, war faraha ka qaad. War Xirsow, war ninkan faraha ka qaadatee, maxaad ku haysataan? Hadda eeg warka waxa aan ku tusaya, yani eeg, wax weynba maahaba. Ninka labadaa qof ee faamiligiisa ah xalli kari waayey, macaalam buu xalli karaa?
May.
Maya. Eeg, wad sweet talk waad hadli kartaa, cajalad baad ku hadli kartaa, warqad baad soo qori kartaa, caalamkaad u sheegi kartaa, tororororo baad oran kartaa, laakiin waa hal dhacaa lagu lisay. Ma ficil baa isbedelaya? Wallahi si fiican buu u hadlay, wallahi nimee wanaagsan wuxuu yidhi baahin wala yes, then maxaa dhacay? Then nothing. Maxba lagu, waa lagu dhegaystay, waa lagu eegay, waa lagaa dhaqaaqay. Adeeg, because waxa weeyaan maanta dadkan Soomaali u nool ee hogaamiyeyaasha u ahi waxa ay ka yimaadeen dadku sida ay u eeg yihiin.
Ahay.
Dadku sida aynu u eegnahay ayaga ma Axmed Madooba 24 sannadood Jubbaland oo gobol yar oo Kismaaya hortaagnaa lahaa?
May.
Bal Ilaah baan ku dhaariya, waxaad eegtaa Xasan Sheekh, waxaad eegtaa kuwa Muhawiye ee mucaaradka ku ah, waa kuwii saaray, waa kuwii geeda qalay, waa kuwii ma iminkay naga dhaadhicinayaan, laga dhaadhicinaya ninkaaga 60 jirka laga dhaadhicinayaa waanu khaldanaynoo markii aanu saaray. Dee haddaad khaldanayn, stupid baaba tahay, 70 jir baa tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, Sheekh Shariif oo madaxweyne soo maray oo iyo Kayra oo intuu Farmaajo awooddii dhammeed siiyey uu yidhi ku gaardi, ku gaardi, yaa nacabki ku gaardi, oo ummadda oo dhami jeclayd ayuuba dhegta Janay iyo Axmedoobe ugu sheekeeno, waa kii uun dhinaca kale ka soo jiistay. Kuwii baa maanta haysta. Adeeg, waa tuugiyo tuukalkaalkii. Marka maxaa ka ninka masaajidka ku xaaray waxaa ka sii xun, eeg, kuwa mucaaridka ahi ayaa ka sii xun caqliyan, dadnimo, ummadda. Markaa ummad waliba marka aad eegtid reer kasta oo Soomaaliyeed, waxa weeyaan ceello uma maqna, cidna uma maqna, ceello uma qodna. Bal u fiirso Majeerteenkii libaaxiyada ahaa, annaga caynkaa marnay, dastuurada caynkaasa, international bank, brr, Delay baa ka maalaya, ka maalaya, weliba si cad buu ku leeyahay lacagtiina waxaan u soo galay halkan. Iminkana wuxuu uu lacagta uga guranayaa inuu ku kaambigareeyo. Walaa xaaga, waa iska fadhiyaa, waa iska daawanaya. Hadday u fiirso, bal koonfur Muqdisho eeg, waa bal Somaliland eeg, isbedel baynu rabnaa, isbedel, isbedel jibe.
May, wallaahi waa cajaayib.
Isbedelkii wuxuu noo noqday in kolba luuqad yar inta Beele loo tago la yidhahdo Beelow, nimankii berigii bangiyadii iyo UNT iyo nimankii berigii aad nabad iyo nolol aan hayd, wax telefoonaa ma ka haysaa? Haa, waa miyoo la hadal, emailla u dir, waa loo diray. Dee bal waaya, Kenya Nairobi noogu kaalaya, waan imanaynaa. Dabadeedna waa bal soo yara polisiya u sheego, waxaad tiraahdaa waa luqadii Beele, waxaad tirahdaa: "War annaga na tijaabiya, annagaa wax samaysanay, idin baryi mayno." Waeg, idin baryi mayno. Caqligaasuu ayuu Beele. Marka labada nina meesha socdeena waa Cabdiqaadir Jirde iyo Beele oo ninkan markaa lectureka u akhriyayay. Wuu soo noqday, waxay yidhaahdeen o waa waxa weeyaan waa la si fiican buu had libaax buu, okay, yes, waanu garanaynaa, si fiican buu hadlay oo dee ninkii Muuse Biixi afkuu taagi jiray oo waynu garanaynaa oo caalamkaluu ku noolaa. Adiguna dee waxa weeyaan maanta weli wadankii waxba kamaad bedelin, siyaasadiisu waa sidii, waa kan xusbigii Kulmiye weli hay-adihii oo dhan buu gacanta ku hayaa. Marka niyow hool Soomaali oo dhami, Soomaali waxay Soomaalida maanta nooli waxa ay u daran yihiin ninka dawada siiya, ninka runta sheega, ninka yidhahda: "War waxan inooma fiicna, war colaadu inooma fiicna, war dalka iyo dadku way naga badan yihiin, war ma inta futureka inta laga hadlayo baas wax tegey aynu ka wada hadalno, sidee baynu u noolaanaa futureka, maxaynu ku heshiinaa, sharciga aynu qabsano, aynu fulino." No, taa lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya hebel baa cunay markayga. Iminka waxaa koonfur ka dhacaya waa aan cuna markayga, Hargeysa waa cuna markayga, Puntland waa cuna markayga. Wallahi marka si aad u eegtid, yaa faa'iidaya haddaba? Waxaa faa'iidayaa ninka cadaaba Soomaali. Wallahi markaan aan u fiirsaday Soomaaliya, wax loo naxariisto maaha, nin iyo gabadh iyo wiilba. Waxa weeyaan laba mid noqo: ama madaxa ka qarac oo ka shaqayso adeeg, ama iskaga haajir, iskaga haajir oo ummadda kale ee adduunkaa ka jira. Laakiin inta aad leedahay Soomaali hagaaji oo walaalada hagaaji oo jufadaada hagaaji, mid baa tusaya. Bal iminka inagu waxaynu nahnaa Somaliland baynu nahnaa, dimuquraadiyad baynu samaynay. Okay, mid adoo Suldaan Dubbe waa nin reer Burcaa, waa nin Habar Jeclaa, xusbi baad gashay, waa kaa Kulmiye, Wadani, mid baad gashay. Sida dimuquraadiyadu tahay, xusbigaa aad ka socotid waa inaad ka dhaadhicisaa xildhibaannimadaadu waxa aad u baahan tahay iyo waxa aad dalka ka bedelaysid. Waa ina markaa adigoon Habar Jeclana ku dooran, Habar Yorisna ku reer Burco ku doortaan. Maxaa lagu odhanayaa? Xildhibaan orodoo reerkiina u tag. Ma dimuqraadiyad baa jilibkaagaa ku dooranaya? Hadday u gurto isma gasho, ma gasho. Qabiil baa isoo doortay iyo gobol baa isoo doortay, haa, degmaa isoo dooratay, haa, laakiin reer hebel baa isoo doortay, baarlamaan baa fadhiy. Hadda imika maxay Somaliland isku haysataa? Baarlamaankeeda waxay isku haystaan aan kordhistano, oo wuxuu ku leeyahay shantii sannadood waxba maanu qaban. Oo waayahay, haddaadan shantii sannadood waxba qaban, shantii sannadood soo mushahar maad qaadanayn? Billa miyaad dhaaftay? $4,000 ayaad qaadatay. Waxaa kaaga sii daran wixii baraha bulshada ka qaylin jiray oo dhan baa live soo galay iminka. Wallahi waxaan kuu tirinaya kow, laba ilaa 10 qof oo baraha bulshada iyo TikTok iyo Facebookyada wax ku qori jiray ayaa xildhibaana raadinaya. Oo waayo meeshayna mashruuc tacado lacag laga qaatay 5 sannadood oo bil walba $4,000 qaadanaysid iyo gundho qaadanaysid iyo mashaariic aad qaadanaysid ayaad ka helaysaa. Maaha dal baad u shaqaynaysaa iyo ummad baad u shaqaynaysaa, adaa shaqaysanaya. Hadda u fiirso, marka waxaad aragtaa kuwii shalay laga cararayay ee lahaa dad xun bay ahaayeen, kuwa maanta jooga ka sii daran, kuwa soo socdaa ka sii daran daran oo youtuber ah oo meelaha Facebookyada ka qeylin jiray. Hadda u fiirso, xataa jilibkeygay ku jiraan niman noocaasa.
Maqase casuumada la samaynaya, Hargeysa xaflad baa loo qabanaya, reer hebel baan daanu nahay, inan kalan wata. Inankii baad weydiinaysaa dadnimadiisuba Facebookun buu wax ku qori jiray, reerun buu caayi jiray. Ma keeni karo. War maxaad project aad dadkan aad u haysaa? Haraadka sideen uga baxnaa? Abaarta sideen uga baxnaa? Waxbarashada sideen u tayeynaa? Caafimaadka sideen u tayeynaa? Cashuur.